Wado 12-ka xalay naaqdiinis bay shaqaynaysay, habeen bay shaqaynaysay. Ma u malaynaysaa gabadha habeen bay shaqaynaysay? Markaasay taleefonka dhegta ugu jiraa. Ha, waxa weeyaan shafka birtii aniga xalay weyna hurdo seejisay 1da habeennimaa suga. Markaan Saynabtii kasoo tegay, tii kalena waashi waa tan isbitaalka Cumar Dhoole geeska kale ka jiiftaa. TikTok bay maanta waxay leedahay, "Waryaaya, isku tashta." Suur bay soo wacaysaa. Ha, waxa weeyaan markaasaan iri, markaasuu ii yiri, markaasaan iri, de walaal uu yiriida waa tagaan, go'aan qaado, qof weyn baati ka sheeke. Labadii naagood dhiig dhiiggii bay aniga iga yaraya. Aniga markaan arkay naagaha xaaladii ku sugan yihiin, labadaa naagood oo saaxiibadaya baa waxaa dhahay, "Suuray, mujeedaha meeshaan gabay mataqaan wacdigelisa ma noqon kartid oo waxa weeyaan qaybtaada ruufyaannimada amaa ku qurux badan tahay, Suure, amaada ku fiicanta." Afkaygaa xirtay, xariifkayga xataa ayaamahan waxa aniga laftirkayga waa lais horta walaa dabayl caafi ma aqaano walaa waxbaa jira ayaantaan. Waxaa jira dadka ka waalaya, dadkii waaweynaayoo dhan waxbaa ka waalaya ayaantaan. Ayaantaan dabayl baa jirta, qabowga miyaa isbedelaya miyaa ma ogi, waxbaa jiraan mahante. Aniga laftirkayga markaa la arkay in la gelgelayo, waxaa is dhahay labadoodina aan dhegaystay dee labada naagood yaa ka ad adag? Seynab Jiiji iyo Nawaal yaa ka adag? Laba naagood ad adag weeye de. Labadaa naagood marxaladay marayaan markaan dhegaystay, markaan dhegaystay waxaa dhahay, xaaladay labadaa gabdhood ku sugan yihiin, Suhure, walahi adaa ku xiga, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa hambareeg baa jiitaa ku dhahay, waa cararay fakataxa xabadkayga xataa waxaa ku dhahay, saaxiib macaan baa ku dhahay, meeshaasayto Cumar Dhulama seexan karaa ku dhahay. Mideeda kale naag 2 mitir ah hal hotel sariir ima qaadaa ku dhahay, waa inaan hoteelka dhan gees kireysta, lacagtaasna ma hayo. Run miyaa Zaynab jacayl baa haya? Wallahi Zaynab jacayl muxuu ahayn wayso? Aniga waxaa idinkaga sheekeynaya hadda been baa qotana, anigu waxa ma qariyo, runta inii sheeg. Wallahi bilaa jacayl run haya, been baa u qabta waxa inii sheegso. Gabadhaasayto waxay qortay, wallaahi bilaahi tola, hal buug bay qorto gabaya de. Waa qofka keliya oo abwaanada ku noqotay de. Anigu waxaa ku dhahay waxaana iska ilaawine, abwaanad noqo, heesahan fanaaniin u dhiib walaal, jacaylkii waxaan inta iska daysid. Buug dhan baa la qoraa ku dhahay, buug dhan baa la qoray, buug dhan baa u qoran oo u yaala. Iyadu Nawaal waxay kaga fiican tahay, tani buug bay qoratay, abwaanad bay ku noqotay. Abwaan Nawaalna waxay ku noqotay jacaylkii, waana bixiyay noqotay, daaci bay noqotay. Daaci Nawaal baa la dhahaa, daaciyad bay noqotay, tana abwaanad bay noqotay. Wallaahi bilaahi jacaylku marka labadoodii saasuu ka dhiga. Anigana shiikhad inuu iga dhiga iga fiicnaa leed, wadaadad inuu iga dhigo. Labadooda midna awaanad bay noqotay, midna waxay noqotay daaciyad. Halkan bay soo fadhiisanaysaa, haa, yaa laynay dhihin, yaa laynay dhihin. Waxaa lagu soo yiri adigu markaa qaadanaysa, marka annaga haddan yaan lagu dhihin la dhahaysaa. Maxaa adigu shalay u qaadanaysa? Shalay maa tiraahdi markii lagu soo dhahay, markii lagu dhahay, lagu dhahay, lagu dhahay baa annagana dheeda hadda yaan lagu dhihin. Annaga markii nala soo dhaho kadib daaciga aan noqono, hadeer yaa lagu dhihin dhahaysaa. Tii kaleetana inta waxay ku leedahay, maxay ahayto dee gabay miyaan aqaanaa, waa nala ka dhex shaqeeyey unbaa ka garanayaa. Wallaahi bilaa dadkii xigmad buuba u yeelayba. Ka warrama, ka sheekeeya arrinta. Reer commentiyo idinku maxaa jacaylka ina gala halkaas baa la yuustaan, indha xuno biyo ka da'ayaan bas baa soo boombalaa baa soo sawirtaan. Dadkaanayto xigmad buu jacaylku la gala, jacaylkii baa xigmad isku bedelay, abwaanay ku noqdeen, wacyigeliyaal bay noqdeen. Idinku bal reer commentiyo maxaad noqonaysaan markaa wax jeclaataan? 90-ka ilaa jacaylna kama bixi. Mideeda kaleeto, wallaahi bilaahi waxaa iga hor imaanaya heese calaacala bas, ilaa labada gabdhood oo saaxiibada maanta labadoodaba inta tagtaa waxaa soo fiirisaa repost waxay dhahaan labadoodaba, repostigooda soo fiirsha, waxaas ay repostiga dhahaan baa aniga iga hor imaanaya. Qadar Ilaahay sug. Marka hadda xoogaa waa xamanay, waa u share garaynayaa labadooda. Sug marka alla baayo maanta baa inta la iduubay kuwa cadaabaha ay marinayaan, inta la iduubo bay labadoodaba cashar ii dhigi doonaan dee. Marka dadkii isbitaalaha la wada yaalaa xagaag. Aniga waxaa isdhahay, Aniis inaad macaan soo dhawo. Aniga waxaa isdhahay marka mataqaanaa maxay ahayto, gabdhahan laba waxyaalood baa iskaga darmaday. Hadda ma ogtahay xilliga qaboobaha baa lasoo gelayaa? Ma ogtahay qaboobihii baa lasoo gelayaa? Marka waxaa la dhahay qabowga markii la gelayo dee dumarkii raggu waa isku baahdaan baa layidhi. Baahidii bay fahmi la'yihiin, marka baahidii bay jacayl u arkeen baa israanu, baahidii baa jacayl dhanka jacaylka ugu gashay oo dhahay waxbaan jecelnaa yuus naa waxna ma jeclidin oo xabad iska guursado walaal, iska dega meel qabowga ka seexda, naxiijinin annaga. Ma fahanteen? Ani adigaa ku rabaa kulaha. Ani marka ma nin baa rabaa baa dhahay.
Aniga nin baa rabaa maa dhahay? Anu nin ma rabo. Aniga anaa nin waa isbedel nin astaqfirullah. Anigu anaaba nin iyo naag waxaa kale ahba garan waay. Geestaas jacaylkii dadka waxa gelayay waxaasoo dhan ma aragteen? Gees bay iga mareen. Ani Nawaal soo miyay soo qabsatee? Waa u diray, waa u diray, ma joogto. Miyay shaqaynaysaa? Ma ogi. Alla, laakiinse mataqaanaa, isheeg maxay ahayto? Aniga waxaa la yaabay nimanka horta nasiib xumaa. Horta nimanka maxaa ka khaldan? Bal hadda Saynab iyo Nawaal nimankay jecel yihiin oo jacaylka u hayo, bal may ka faa'iidaystaan? Laba naagood oo codkara ah, laba naagood oo qurux badan, laba naagood oo Yurub dee noloshoodii dhistay oo shaqaysta oo noloshoodii dee meel saarsaday weeye. Bal maxaa dhimaysa, Faarax, haddaa tartiib jacaylkaasayto aad inta geeskaaga tuubada ka gashatid aa iska nuugtid? Maxaa ku dhibaya? Maxaa kugu dhacaya? Nimanka Soomaalida ma ogtahay dhibaatada ugu weyn oo haysta? Markay arkaan gabar jecel oo jacaylka ay markay ayagu wax jecel yihiin, maanta o dhan gabadhay daba cararayaan, dhurug kiyo maanta o dhan ka daba ordaya arkaysaa. Mal araala markuu ka dareemo gabadhaas inay isaga xaggiisa usoo jeedo, balaayo iska dhigaya, buur buu isa saarayaa, buur buu isa saarayaa, wuxuusan ahayn buu iska dhigayaa. Ka sheekeeya. Naag nin u oyso way qambi yaa ooynaya. Meeshaan dareen baa laga hadlaya, jacayl iyo rabitaan baa laga hadlaya. Jacaylku waa wax macaan oo waxa weeye haddii aad isla qofa isla fahmaysaan heshid, waa naxariista, walaal macaan. Waa waxa kaliya bini'aadanka loo dhinto, waxa adduunkaanito ugu wanaagsan oo la helo weeye inaad qofku jecel heshid, adna aa wax jeclaatid. Ma fahantay? Waxa weeye wallaahi waa wax dee kaa farxin karo. Si kastoo u xanaaqsan tahay, qofkaagii aad jeceshahay hadduu hal kalma ku dhaho, farxad baa dareemaysaa. Jacaylku waa nolol, wallahi nolol kaleeto maba jirtaba, ma fahmaysaa? Wax kastana laguma helo, lacag laguma helo, waxba laguma helo, laakiin muhiimadda waxa weye qof kula fahmaya inaa hesho. Laakiin hadduuna qof kula fahmayn aadan helinna, xanuun waaye, cadaabaha la ismarsiinayaa. Zaynab Zaynab ama buug akhrisatay? Ma ay akhrisan Zaynab, ayadaa buug qortay. Wallaahi bilaa btullah, waxay qortay buug dhan oo waxay qortay heese ah, heese bas. Ma fahantay? Abwaanad bay noqotay qoftaasayta. Qofta abwaanad buu ka dhigay jacaylkii. Saaxiibaday Nawaalna wuxuu ka dhigay wacyigeliso khatar ah. Ma fahanteen? Waryaaya, maanta tii ugu darnayd maantaa arkay. Horta shaashadda waa ii gargaracsa, wallahi TikTokta wuu igu dhegan yahay. Mideeda kale, tii ugu darnayd maantaa arkay. Haddii aan arkay, ka waran gabar intay soo fadhiisato social mediaha, horta TikTok wax noo dhiman male, dhehayso ninkii i guursaday magac beenu igu mehersaday, magac beenu igu mehersaday. Walaa qofka horta magac beenta lagu mehersaday, meherkaa ma shaqaynayaa? Marka ninkii gabadhii ilmaha ka dhalay oo dusha, maxaan dhahaa, yaa ilmaha ka dhalay oo ay hawsha iska qabteen oo ay isla seexanayeen oo shaqada qaran iska qabteen, kuma lahoo ninkii maxay ahayto waaba magac beenu ii sheegtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Meherkaa marka ma jiraya qofka hadduu magac beena sheegto? Faaraxyada waxay bilaabeen inay gabdhihii magacyo beena ku mehersanaan. Teeda kale waxaaba iiga darnayd waxay tahayba inuu ninkii dhahayo gabadha markay dhahda ninku ma shaqaysanin, lacag haysta, inuuba Faarax marayo heerow dhaho oo anigu adiga markaa kaa shaqaynayay dee intaas shaqadaydu intaasayba ahayd, adaan kaa shaqaynayay, lacagta inaa bixisidna xaq waa u leedahay. Ka sheekee alla hooqayo.